Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha toddobaad 2019. Wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a: maxaa ka jira in Maraykanka dowladda Soomaaliya uu ku cadaadiyey inay aqbasho wadahadal lagu dhammeeyo kiiska muranka badda ee Kenya kala dhexeeya? Ururka Al-Shabaab oo guddoomiye cusub u soo magacaabay magaalada Muqdisho. Waxgaradka Cadaado oo horay u diiday inay la kulmaan Ra'iisul Wasaare Khayre oo go'aan cusub ku dhawaaqay. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis cusub oo taariikhiya. Axmed Madoobe oo cadaadis wajahaya iyo musharaxiinta Jubbaland oo loolan adag ka bilaabay magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Sanaag oo sii xoogaystay iyo 25 ruux oo la toogtay, iyo xiisad ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Ingiriiska. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir janalka oo subscribe saar. Sidoo kale ha iloobin inaad gambaleelka taabato si aad joogto uga hesho wararka halkan aan soo gelino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada ku aadan wararka halkan aan kusoo gudbinay, midka adiga kuuga xiisaha badan. Hana iloobin in aad muuqaalka like saarto. Haatanna warkiio fidsan. Maxaa ka jira in Maraykanka dowladda Soomaaliya uu ku cadaadiyey in ay aqbasho wadahadal lagu dhameeyey kiiska muranka badda ee Kenya kala dhexeeya? Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si cad u beenisay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkood oo sheegayay inuu isbedelay mowqifka dowladda Soomaaliya ee la xiriira kiiska badda. Warbaahinta gudaha qaarkood iyo baraha bulshada ayaa si weyn waxaa u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay warar aan la sheegin cidda laga soo xigtay oo tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay aqbashay in wadahadal ay ka gasho kiiska badda kadib cadaadis kaga yimid dowladda Maraykanka, ayna dhowaan arrintaasi wadahadal ka yeelan doonaan madaxda labada dowladood oo kulan ku yeelanaya magaalada Addis Ababa. Waxaan si cad u beeninaynaa wararka been abuurka ee lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta oo lagu sheegay inuu isbedelay mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira qadiyadda kiiska horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Agaasimaha oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa intaasi ku daray in xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka uu baaritaan ku hayo ilaha wararkan been abuurka ah, sida uu agaasimaha sheegay. Dhanka kalena, ururka Al-Shabaab ayaa guddoomiye cusub usoo magacaabay magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya oy baahiyeen idaacadaha magaalada Muqdisho qaarkood ayaa sheegaya in hogaanka sare ee Al-Shabaab guddoomiye cusub ay usoo magacaabeen gobolka Banaadir kadib markii la dilay guddoomiyihii hore. Ururka Al-Shabaab ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir u qaabilsan u magacaabay Daahir Macalin Salaad oo horey uga tirsanaa saraakiisha sirdoonka u qaabilsan ururkaasi. Guddoomiyihii hore ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir, Cali Maxamed Xuseen Cali Jabal, ayaa la sheegay in duqayn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka lagu dilay sanadkii 2017-kii. Al-Shabaab ayaan hadda maamulin degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa la sheegaa in weli awood badan ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho, ayna lacaga canshuuro ah iyo sakawaad ka qaado ganacsatada gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale weeraro, dilal iyo qaraxyo ahna ka fulisa magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, odayaasha Cadaado ayaa ogolaaday in ay la kulmaan Ra'iisul Wasaare Khayre. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay ka dhaceen kulamo xasaasiyo. Kulamadaasi waxay u dhexeeyeen wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado. Waxaa looga hadlay kulamada sidii ay u kulmi lahaayeen Ra'iisul Wasaare Khayre iyo waxgaradka magaalada Cadaado. Wasiir Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka ka dhaadhacsiiyey inay ogolaadaan la kulanka ra'iisul wasaaraha si ay ugu gudbiyaan dhammaan cabashooyinka ay qabaan iyo sida ay wax u rabaan. Wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa odayaasha dhaqanka Cadaado ka dalbaday in ay muhiim tahay in ra'iisul wasaaraha ay kala hadlaan tabashada ay qabaan. Waxa uu sheegay in dadka degan magaalada Cadaado ay xaq u leeyihiin inay soo bandhigaan cabashadooda, waxaana odayaasha dhaqanka uu u soo jeediyey inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka ayaa qaatay talada uu wasiirka u soo jeediyey, waxaana durbal la bilaabay diyaarinta kulan dhexmari doona ra'iisul wasaaraha iyo odayaasha dhaqanka marka uu kasoo laabto magaalada Gaalkacyo oo uu hadda ku sugan yahay.
Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa shalay diiday inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo sheegay inuu uga baxay ballan horay uu ula galay. Ra-iisul Wasaare Khayre oo 15 biri ka badan ku sugan Galmudug ayaan weli ku guuleysan in uu xaliyo tabashooyinka odayaal dhaqameedyada. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey dagaalo ka dhacay gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegay in dagaalo culus ee labadii maalin ee lasoo dhaafay oo ka socday tuulooyin hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ay haatan sii xoogeysteen, iyadoo tirada dadka ku dhintay dagaaladaasina ay gaartay 30 ruux, halka afartameeye kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega ayaa soo bilowday maalin ka hor, balse sida la sheegayo waxa uu xooggiisu dhacay shalay oo dagaalku uu ku fiday deegaano hor leh, islamarkaana labada maleeshiya beeleed ay isku adeegsadeen hub culus. Dadka ku sugan tuulooyin ka tirsan Ceel Afweyn ayaa soo sheegaya in dagaalkii Isniintii shalay halkaasi ka dhacay uu khasaare badan gaarsiiyey xoolo dhaqatada miyiga iyo bulshada ku nool tuulooyinka hoos yimaada Ceel Afweyn iyo Darar Weyn oo ka tirsan galbeedka gobolka Sanaaga. Qaar ka mid ah deegaanada uu dagaalka ka dhaca ayaa la sheegay in uu ka bilowday barkac, iyadoo qoysas badan ay ka gureen tuulooyinka leh oo aan dagaalku gaarin. Waxaa socda dadaalo lagu doonaya in lagu qaboojiyo dagaalka, waxaana sidoo kale weli soconaya gurmad ay helayaan ciidamada labada dhinaca. Dhanka kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala seexday heshiis cusub. Heshiiskan ay ku kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga magaalada Ankara ayaa waxaa u kala seexay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Ceydiida, iyo mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo lacagta dowladda Turkiga. Heshiiska ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku saabsan dhanka dhaqaalaha, waxaana dowladda Turkiga ay sanad kasta lacaga ku kabaysaa miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa bogaadiyey heshiiskaas, isaga oo dowladda Turkiga uga mahad celiyey sida mar walba ay u garab taagan tahay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana la xasuustaa gurmad weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay u fidaysay sanadkii 2010-kii, xilligaas oo dalka ay ka jirtay abaar ballaaran. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa wajahaya cadaadis, iyadoo musharaxiinta Jubbaland ay lolan adag ka bilaabeen magaalada Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ka socda shirar ku aadan doorashada ay qabanqaabinayaan musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee Jubbaland, waxaana kulamada intooda badan ay musharaxiinta la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, culimada, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhalinyarada. Musharax Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo dhowaan gaaray magaalada Kismaayo ayaa durba la kulmay odayaasha ku nool deegaanada Jubbaland, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto Kismaayo, islamarkaana sanadkan uu ka mid noqdo musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland u tartamaya. Waxa uu u soo jeediyey xildhibaanada lasoo xulayo ee dooranaya madaxweynaha Jubbaland in doorashadoodu ay ku saleeyaan cadaalad, si loo helo mas-uuliyiin si hufan uga soo dhalaala wixii loo doortay oo ah horumarinta deegaanada Jubbaland. Musharax Shuuriye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmaha soo socda waxa uu magaalada Kismaayo kasii wadi doonaa ololihiisa doorashada. Sidoo kale waxa uu kulamo la yeelan doonaa xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland si ay iskula meel dhigaan qaabka ugu habboon ay u dhici lahayd doorashada. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo gaaray magaalada Kismaayo, halkaasoo iyaguna lagu soo dhoweeyey, waxaanay arrintan cabsi ku abuurtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo culays badan kala kulmaya dowladda. Magaalada Kismaayo ayaa hadda ah mid mashquula, waxaana ka socda shirar iska soo horjeeda iyo hardan siyaasadeeda. Ugu dambeynna, xiisad ayaa ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Ingiriiska. Xafiiska Downing Street ee looga taliyo dalka Ingiriiska ayaa warmurtiyeed laga soo saaray lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ay kalsooni buuxda ku qabto safiirka u fadhiya Maraykanka, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uusan la shaqayn doonin Sir Kim Darroch. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka jawaabay iimaylo bannaanka u soo baxay oo muujinayay aragtida uu safiirka ka qabo maamulka Trump, isaga oo ku tilmaamay mid qalalaase ka samaysan, islamarkaana wax badan ay ka qaldan yihiin. Oo hadalladaasi xanafta leh ka xanaaqay ayaa carab dalab leh u isticmaalay ra-iisul wasaare May, isaga oo sheegay in ay si xun u maamushay barnaamijka kabixitaanka Yurub ee Britain, islamarkaana ay diiday talooyin uu siiyey. Afhayeen u hadlay Britain ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid wanaagsan, wararka lasoo gudbiyana ay yihiin kuwa si gaar ah looga soo dhaxushay waxyaabo badan. Theresa May ayaa safiirka ku tilmaamtay nin daacada oo runta ka sheegaya waxa uu arko ama uu dareemo. Hadalka Trump ee ah "lama shaqayn karo Kim" ayaa ka dhignaan kara in danjiraha si rasmiya looga eriyey Maraykanka.
lana siiyey waxa loo yaqaano persona non grata. Hase yeeshee, safiirka waxaa muddo xileedkiisa uga haray muddo bilo ah. Danjire Kim oo Washington fariistay 2016-kii, sanad ka hor markii Trump la doortay, ayaa iimeylada ku sheegay in Aqalka Cad uusan marnaba noqon doonin meel si hufan shaqada loogu guto, isaga oo muujiyey sawir ah qalalaase iyo jahwareer joogto ah oo halkaasi ka jira. Durba waxay u eg tahay in hadalka Trump uu furay iyada oo safiirka aanan lagu casuumin cashisharaf Aqalka Cad loogu sameeyey amiirka Qatar. Waxaa jira kulan kale oo qorshaysan oo safiirka uu ku arkayo gabadha Trump haddii aanan la is-hortaagin. Gudaha Ingiriiska, wararkan warbaahinta ka soo baxay ayaa laga codsaday in la baaro sida ay wax u baxeen. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahayno. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.